Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Marka ugu horeysa, xoolaha iyo caanuhu waa tiirarka nolosha shacbiga Somaliland. Mashruucan caanuhu lagu nadiifinayaa waa mid muhiim ah. Waxaan ugu mahadnaqayaa EU-da oo maalgelisay mashruuca kan. Sidoo kale waxaan ugu mahad celinayaa FAO oo fulisay. Waxaan ugu dambeyn aan ka faa'iidaysano mashruucan. Livestock is the basis of life in this country, and we are very thankful for this project for cleaning milk, and it's extremely important for our health and our program and our development. We express our thanks for the EU for implementing this project. Thank you very much indeed. Thanks a lot.